Waxaan guursaday oo carruur iga dhalay ninkii dilay aabbahay, weliba anigoo og, balse familkii aan ka soo jeeday go'aan intee le'eg ayay qaateen? Maxaase igu kallifay in ninkaa aan guursado anigoo og inuu aabbahay dilay, nololna aan la wadaago?
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale qiso iyo qalbi taabad. Aalaaba qisooyinka aan idiin soo gudbinno waa kuwo dareen leh, waxayna isugu jiraan qisooyin farxada muujinayo, qisooyin xanuun fara badan muujinayo, iyo qisooyin aynu ku raaxaysanno oo ah wanaag, gallad iyo dad markaasi gobonnimo sameeyey ee loo abaalguday. Inkastoo mararka qaar ilaa qisaba waa qiso iyo qaabkeeday jiraan kuwo kale oo qalbigeenna mahadho iyo xanuun ku reebo, taas qudheedana aan aaminsannahay in wax badan aynu ka faa'iidi doonno, digtoonaan iyo inaan kuwaana qaadanno aan ka heli karno. Qisadaana waa qisadaadii haddii aad jeceshahay qisooyinka marle alaga ah ee fajaca iyo amakaaga geliya qalbiga bini'aadanka, oo niyadaada sida ay u shaqayso si ka duwan haddii wax lagugu sheego waa yaabaysaa. Balse saaxiibada nagu xiran waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka kusoo biirto oo aad subscribe na soo tiraahdo. Haddii aad Facebooka nala socotana falowdaada waa noo muhiim si saaxiibo badan ay nagu soo xirmaan. Aragtidaada mar walba noo soo qor. Qisooyin badan oo aad noo soo dirteen ayaa jira, laakiin aan qaadan weynay anshaxa iyo weliba anagoo arrimaha maadaama ummad islaam aynu nahay wax badan xeerinayno. Haddii aan qisadan gudaha u galo, gabadhan Soomaaliyeed ee qisada nala wadaagtay waxaan sheekaysanayna aniga ayada si adigaan kugu soo gudbiyey qisada. Aniga ayadaa waqti wuxuu naga qaatay 2 saacadood inaan wada hadalno. Waa hooyo Soomaaliyeed, markii dambena waa igu qancisay inaan qisadan kula wadaago sababo badan oo jira aawadeed. Waxay tidhi, aniga oo yar oo aan qaangaarin amba da'da qaangaarka wax yar ay iga dhiman yihiin ayaa aabbahay iyo waxaa murmay ninka hadda aniga i qabo. Kadibna waxaa murankoodii uu ka bilowday lacago laysku qabsaday, taasna waxay keentay in aabbahay uu midi la cararo isla markaana ninkii uu ku mudo. Taasina waxay keentay maadaama aabbahay laga xoog badan yahay in mididii laga faramaroojiyo, kadibna dhuunta looga mudo. Aabbe sidaa ayuu ku rawaxay. Geerida aabbe aniga waan xasuustay oo waxaan ahaa qof aqli leh inkastoo aan qaangaar ahayn. Waxaa markaasi dhacday reer ahaan aabbahay wuu ka famil xoogganaa, calashaan waxay kala jeedaa qabiil ahaan aabbahay qabiilkaasi qabiil hubaysan ayuu ahaa, ninka aabba dilana qabiil hubaysan muusan ahayn. Waddankii ayuu isaga cararay, wuu baxsaday. Reerkiisina waxay sameeyeen in muddo fara badan wada hadal iyo wada xaajood uu socday. Adeerkay oo ah qof aada u wanaagsan ayaana geed dheer iyo mid gaabanba u fuulay in walaalkii dhintay madaxiisa aan dhiig kale loo daadin, isagoo mar walba dhahayay aabe isagana wuu dagaalamayay, haddii la dagaalamana labada qofood mid ayaa geeriyoonayo, ee labo ayaa noo furan oo ah in aan diyo qaadano iyo inaan dhiigga ama magtaa cafino. Walaalaheed qaar ka mida oo waaweyn ayaa waxay ku dagaalamayeen hana la tuso marka hore ha yimaada ninka aabbaheen dilay. Intaa kadib marka waxaa dhacday dhowr bil kadib in laysku afgartay in hooshii hoos loo dhaqo oo diyo la qaato. Lacagtii diyada ayaa la qaatay, sidaa ayaana loo kala joogay oo laysku saamaxay. Aniga waxaan ahaa qof markaasi dumar ah. Markii lacagihii la kala qaybsaday, xitaa diyadaas la qaybsanayay wax badan anaga nagama soo gaarin. Walaalaheen intii waaweyneed ayaa lacagtii wixii kala qaatay iyo adeere iyo wixii famil ahaa. Sidaa ayay sheekadii ku dhammaatay. Markii aan soo qaangaaray waxaan ku koray nolol aabba aan lahayn, nolol hooyo aysan dhaqaale haysan, nolol walaalo aysan garabna siin karin oo aada u ciil badan, xanuun, murug, wax la'aan.
Survivor waan ka gudbay. Waxaana suuragal noqotay, ayay leedahay gabadhan, in aan u safro oo aan u tahriibo qurbaha. Muddo kadib, aniga oo jecel in tahriibkayga aan sii wado, ayaan Liibiya ku xayirmay oo halkaas waxay noqotay inaan muddo ku jiro xabsiga. Waxaan waayey qof magafe iga furdaamiyo, waxaan waayey qof igarab istaago, adeeraa loo tegay, meel walbaa laga dhacay, cid walba, cid walba, cid walba. Sidaa daraaddeed way igu adkaatay. Waxaa dhacday marka gabar walaashay ah iyo waxaa wada xiriiri jiray ninkan dilay aabbahay. Gabadhan waa iga weyneed, waxauna dhihi jiray ninkaa saaxiibkeeya maalintaas wax dhacay ma aqaan, shaydaan baa na isku keengeeyey, dadka waan iskugu dhoweyn, wuu i caawin jiray anigoo maaragtay maxaa leedahaa ka yar ninkaas odaygaa inaan dilo way dhib badnayd, nin dhalinyaraha xoog badan inaan odaya midi ku dhufto inaan iskaga cararay ahayd, waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxay u sheegtay marka in gabarh walaasheeda hadda problem uu jiro, familkii uu baaba'ay, nolosha ay xumaatay, gabadhii walaasheeda ahna Liibiya ay ku jirto oo magafo u haysto muuqaaladii wixii xataa mararka qaar suuragal ay tahay in la doonayo Facebook in la soo geliyo si uun wax loogu gurmado. Qabiilkiina gabadhii ay caawi waayeen. Wuxuu aad ula xanuunsaday marka maadaama isaga uu dilay aabaheed inuu furdaamiyo gabadhan. Liibiya ayuu yimid, lacagtii magafe ayuu ka shubay, ilaa Jarmalka ayuu geeyey. Halkaas markuu geeyey uu gurigiisii dejiyey oo markaas waxa uu leeyahay laba caruura iyo xaas ay kala tageen. Gabadha ay kala tageen ayaa caruurtii ka qaadatay, isaga iskaabul ayuu ahaa. Gurigiisay ku soo degatay, waa la sheekaystay, waa la isku soo dhawaaday. Kadib waxay dhahday wuxuu ugu qanciyey inaan guursado. Naxdinta ugu weyn waxay noqotay marka horeeta aniga kuma fikirin waxaa ka dhalan kara guurka, laakiin markii guurka aan ku heshiinay ee aan isku soo dhawaanay ee aan jeclaaday wanaaggu ii sameeyey, survivorka badbaadinta nafsadeyda, garab istaagga, safarkii uu ii soo galay, inuu yahay qof markaasi ka xun dhibaatadii dhacday, waxaa go'aan ku gaaray aniga waxaa i gala jeceyl, waa jeclaaday. Laakiin dhibka ugu weyn muhiimayna ii ahayd inaan sharci qaato oo waddankaas hadda markaas ma shaqayn karay aan ka sii gudbo oo aan waddamo kale u gudbo ama aan waddanka Jarmalka naftiisa sharci ka helo. Intaa markay maraysay dhahday waxaa qurux badnayd inaan marka horeeto familkeyga u sheegay, laakiin ma sameyne, waa mehersaday. Kadib waxaan soo wacay adeerkay, aad ayuu ula yaabay. Wuxuu igu yidhi sidee ninkii aabbahaa dilay gogol ula seexanaysaa? Sidee? Waxay u sheegtay inta wanaag uu u sameeyey iyo ninkan dembigiisa diiyey inaan ka qaadanay, waxyaabo badan ay u sheegtay. Waxyaabo badan markay u sheegtay waxaa go'aan lagu gaaray. Marka adeer wuxuu yidhi problem ma lahan, adeer waa kaa talinayaa. Markaas ida waxay leedahay ninkaasaa rabaa inaan guursado, laakiin waa qabaa ma dhahayso, laakiin ways qabaan sida ii sheegaysa ayad wuu meersaday. Arrintii maadaama wiilashii walaalaheeda muhiim ay tahay in loo sheego, wixii adeer uu qarqariyaba wiilashii ayuu waca wuuna u sheegay. Macquul ma ahay dheheen inaan la xididno ninkii dilay annaga aabbaheen oo gabar uu naga guursado, macquul ma ahan. Odayaasha xitaa qabiilka ee yaradda iyo sooryada soo qaadi lahaa markii la yidhi hebel ninkuu dilay shalay gabadhii uu dhalay ayuu doontay, way fajaceen. Muddo kadib ileen waxaan waa mugtahay go'aan laba qof ay gaareen waaye, arrintii way soo shaac baxday. Walaalahay gabar mooye oo gabadha sheekadan isku xirxirta mooye, labada wiil waxay go'aan ku gaareen habeen iyo maalinba inaysan raalli ka ahayn. Aniga laakiin uma joojin oo waxaa dhacday in aan uur qaaday oo aan carruur dhalay oo carruur kala dhalay oo carruur kale aan dhalay. Hooyaday waan biilaa oo lacagaan u soo diraa, waan ka warqabaa. Gabadha walaashay ah waa la soo xidhiidhaa, laakiin aniga iyo walaalahay waan kala dhimanay. Sanado badan kadib waxaa dhacday walaalkay noogu weyn inuu soo baxo oo qurbaha uu yimaado, waan issaamaxnay oo hadda isagu kulaal iguma hayo. Laakiin wiil Afrika jooga weli oo Nairobi joogo walaalkay ah ayaa xitaa dhimasho ka xigo in magaca Magacayga magaca aabba la raacsiiyo. Marka waxay leedahay aniga maa qalad ku leh calafka Ilaahay keenay, mise diintaan qabin in uu igu mehersamo oo aan guursan karo ninkii aabbahay dilay ee qaatilka ahaa laakiin diyada bixiyey? Culimaa udiin fara badan ayaa la xiriiray tiri, laakiin xogtooda saxdaa ma helin, jawaabana ma ka helin. Warbixintan haddii ay gaarto dhowr culimaa udiin ayay ii sheegtay, laakiin waxaan ka jeclaan lahaa in culimaa udiinka oo dhanba wadaaddo badan nagu xiraan jiro muuqaaladan daawadaan oo aan saaxiiban nahay. Marka haddii qof kamida ay gaarto in gabadhan aragtida loogu soo qoro amba fariinta an layla soo wadaago oo la yiraahdo ninkaa aabbaha dili wuu kugu xirmaa, dembina kaaga imaamaayo. Walaalahay waxay leedahay sidoo kale in aniga ninkaas ay igu culaadiyaan xaq may u leeyihiin oo ayaga dembi ma ka soo gaaraa? Arrimahaasoo dhan ayaa rabnaa marka in aan iswaafajino oo culimmadii markaas ay ka hadlaan. Sidoo kale adiga muuqaalkan daawanayo aragti aad leedahay. Way jiraan qoysas badan oo isku dhacsan oo kala guursaday, laakiin ninkii aabbahaa gacantiisa ku dilay ma guursan lahayd? Xogaa ma adkeeya hadalka, kalama jeedo inaan anigaba ka caraysana, laakiin waxaan kala jeedaa suuragal ma kuu tahay inaad samayso? Hadday suuragal kuu tahay qisadan aragtidaada ku daraysaa. Haddii aan marka hore usii socdo, gabadhan waxay leedahay marka waxa iigu badan waxaa waaye jaaliyadda qabiilka ani aan ka soo jeedo ee deegaanka aan la deganahay waa laygu dhaga hadlaa mararka qaar. Subxaan Allah, ninka aabahii dilasay ku guursatay ilaa saddex magaala uga guura saasay leedahay. Marba magaalaan degaa. Marka waxaan go'aan ku gaaray dadka aniga aan ka dhashay magaalooyinka ay ku badan yihiin inaan ma degin. Waana xanuunka ugu weyn, waana dhibaatada ugu weyn ee i haysata iminka. Hooyaday way igu faraxsan tahay, walaashay alxamdulilaah, walaalkay weyna waa heshiinay, halkaa wiil oo ila dhashay iyo dadka aan qaraabada nahay oo ayaguna wanaag aysan ka ahayn laakiin xumadda igu badinayo ayaa kuwa ugu badan ee aan ka ladi la'ahay. Koobaad waxaan rabaa walaalkay inaan codsi u diro anigoo carabaabeyn oo aan dhahayo walaal calaf waaye, maantana caruur saddexa ayaan leeyahay, isaamix, colaadda dhexdeena jooji. Qof walba oo itaqaan oo qisadeeda og oo heblaaye ii taqaana waxaan leeyahay war colaadda iyo dhibaatada iyo dhagahadalka familkayga aad ku hayso iga jooji. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay gacan la barkanaya iyo qof la guursanaya ilaaha oge yaan la laqwin. Aniguba ma jeclayn ninkan inaan guursado, laakiin waxaa dhici kara mararka qaar dil kama ah inuu dhaco kadibna jaceyl uu ka dambeeyo. Adiga aragti ahaan waxaad laga yaabaa inaad is leedahay sidee jaceyl ay ugu qaaday, ma dantaas keliya inuu tahriibiye ayay ka lahayd? Maya, saddex caruur ay u haysaa, wayna jeceshahay. Communitiga caddaanka ay la degan tahay haddii qisadan ay uga sheekayso maxay dhihi lahaayeen? Ninkan aniga iqabo waddanka wuxuu uga soo cararay dil aabbihii uu dilay, anigina maanta waa isguursanay, maxay ayaga qudhooda ka dhihi lahaayeen? Waxaa jira dad fara badan oo aragtiyo qoro, laakiin waxaan codsanayaa mar kasta aragtidaada inaad ku salayso saddex shay: in aragtidaada wax laga faa'iido, in adiga aad wax faa'iido oo su'aalo dadka qaar aad ku weydiiso, salaan inaad ku ekaato, laakiin inaadan controversial ka dhigin oo aad qaybta faallada ku dagaalamin, dad ku aflagaadaynin. Annaga haddaba ogow dembiyay kugu tahay, kumana fasixin qaybteena commentska amba aragtida in aad dad ku aflagaadayso amba aad wax uga sheegto. Qofkii aad wax ka sheegtana ma taqaanid oo biri inta u tagto lambarna kama haysid, ma dhihi kartid cafi, weligaa waa lagu haysanaa dembigan aa gelayso, noloshaada waa lagu haysanaa. Annaga waa ku cafi karnaa, tirahdo walaalow khaladkaas agal iska cafi, waa iska qalbi fiicannahay, laakiin qofka aqoonis wuu ku cafinaa, ku cafi karo. So marka mararka qaar waxaa dhacdo in qof muuqaalkiisa meel uu ka arko balaayo iskaga sheego, hubsiina la'aan, hubsiina la'aan, hubsiina la'aan. Qisadan hadday tahay qisadaadii, marka waxaan kaa codsanayaa In waqti rab inaan waqti badan aan ka qaado ma rabo, in intaad qabato aad gaarsiiso meelo badan. Saaxiibada ku xidhan Qiso iyo Qalbitaabad, qisooyinka aad iisoo dirtiin, amba nuxurka qisada soo koob, amba nuxurka qisada soo koob, amba si faahfaahsan noogu soo qor. Qoraalada qaar waa arkay fartii oo isku wada xirana lagu soo qoraa, ama sheekadii gadaal iyo dhammaad waa laisku daraa. Waxaan ugu jecelahay waxaa waaye horta ciwaanka sheekada ii soo qor. Waxaa igu tirahdaa qiso noocaas ayaa i haysato inaan ka hadlaan rabaa. Hadday loo qaateyn tahay annagaa kugu soo noqonayno, xataa kula sheekaysanayno. Dadka qaar waxay jecel yihiin qisada in lala sheekaysto, laga dhegeysto, way ku nafisaan, caafimaad ay ku helaan. Haddii gabadhan maxaan ku dhahay, waa maamo Soomaaliyeed, 2 hour aan sheekaysanayna oo qisada bis aan ka hadlayn, meelo badan, familkeeda, xaafaddii ay ku kortay, sheekooyin badan dhex maray. Adigana sidaasoo kale waxaa laga yaabaa inaan saacado badan sheekaysano, laakiin see ku sheekaysan karnaa? Waxaa ku sheekaysan karnaa marka hore adiga aad soo gelaysid inaad ciwaan fiican oo sheekada ay leedahay oo kooban ay soo sheeg. Lambarka shaashada ku qoran waa naga soo wici kartaa. Waxaa kaloo idiin fasaxaynaa inaad Qisa Podcast aad timaado. Halkaanaa imaanaysaa, hareerteeda imaw, qisada nooga sheekeey. Laba qaab waan samayn karnaa: inaad naga soo horjeesato oo aan gadaal kaa qabanno oo aan wejigaaga qarino, in wejigaaga aad muujiso oo aad nafisto waa samayn kartaa ayadana. Waxaa kaloo samayn kartaa inaa annaga noo soo gudbiso oon kaaga sheekeyno sida qisada gabadhan oo kale. Aadaan ugu mahadsanahay inaan qisadan kuu soo gudbiyo, aadaad ugu mahadsan tahay inaad iga dhegeysato, daawato. Intaan dib u kulmayno, waa Qiso iyo team oo idin leh nagu soo biira mar kale. Intaan dib u kulmaynana, qalbitaabad@gmail qisadaada noogu soo dir.